Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo jimco kasta xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Radio Kulmiye. Toddobaadkan, hadduu Alla idmo, barnaamijka Kulanka Wariyaha waxaan ku soo qaadan doonaa dowr nuucee ayay warbaahinta Soomaaliyeed ka qaateen halgankii loo soo maray xurriyadda Soomaaliya. Warbaahinta Soomaaliyeed ee haatan shaqaysaa dowr nuucee ayay ka qaadan karaan inay dadka baraan ka hadalka muhiimadda xuska toddobaadka xorriyadda oo sannadkiiba mar la qabto? Si gaara warbaahinta taariikh saxa ma ka hayaan ama ma ka heli karaan halgankii xorriyadda oo sannado badan la raadinayay? Gaar ahaan websaydyada waxay qoraan taariikh aan sax ahayn oo la xidhiirta xorriyadda Soomaaliya. Maxaa ka dhalan kara haddii taariikhdaasi dhegaystayaasha, akhristayaasha iyo daawadayaasha loo gudbiyo? Sideese looga hortegi karaa? Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Wariyaha waxaa nagala qaybgelaya Abwaan Liibaan Cabdi Warsame oo ah saxafi madax bannaan kana mid a bahda suugaanta Soomaalida, Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka howlgala Universal TV iyo Ayuub Cabdiraxiin Maxamed oo ah barnaamij soo saare ka tirsan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha ee Radio Kulmiye. Barnaamijka Kulanka Wariyaha KNN toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dowrka warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan ka hadalka xuska toddobaadka xorriyadda oo sanadkiiba mar la xuso. Waxaan ku hormarayaa marka ugu horreysa aan siinayaa Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baa umahadsan tahay. Intaanan ka hadlin kaalinta hadda ay ka qaadan karaan isxasuusinta xornimada Soomaaliya iyo halgankii loo soo galay, waxaa muhiim ah inaan ogaano dadka Soomaaliyeed halkeebay ka taagnaayeen arrimaha xorriyadda markay noqoto warbaahintii afka ahayd. Dadka Soomaalida ah halkan Ilaahay ku abuuray, gumaysiga ku hoos jiray, la qaybqaybiyey, inkastoo aysan warbaahin aysan ahayn sida raadiyo, TV iyo wargeysi xilligaasi, haddana tani waxba uma dhibin iska warqabkoodii iyo dhiilada la xiriirta xornimada dalka loo halgamayey, oo gabayo ayaa la tirin jiray, gobolka gobol isaga gooshi jiray, geeraaraa la tiri jiray, baraanburey habluhu tiri jireen. Taasina waxay dadka baraarujin jirtay in ummadda Soomaaliyeed ay dhiiranaato, midnimada ummadda Soomaaliyeed ay noqoto mid xooggan, dadku ay bartaan dhaqankoodii, diintooda iyo taariikhdooda, islamarkaana lagu hogaamiyo hilin wanaagsan. Maanta haddii loo soo laabto, kaalintaas weli way bannaan tahay. Hadda walow aan sii horumarnay oo dadkii afmaalka ahna ay joogaan ee halabuurka ahaa, warbaahin dheeraysana aan helnay oo mid danabaysan iyo mid qoran intaba, websaytyada oo caalamkao dhan mataqaana laga daawanayo, ilaa haddeertaan kaalintaas waa u bannaan tahay. Laakiin waxaa ii muuqataa in habacsanaan ay jirto, ayadoo ah dadka hadda warbaahinta ka shaqeeyo oo intooda badan aan lagu soo barbaarin aqoon la xiriirta halgankii iyo taariikhdii dalku soo maray. Haddana aan dareemin inaan dhankaas ka aradannahay dhanka aqoonta la xiriirta taariikhdeenna markay noqoto warbaahinteenna maanta jirta.
Aada umahadsan tahay. Markan haddaan siiyo Ayuub Cabdiraxiin. Ayuub, dowr nuuce ay warbaahintan ka qaadan karaan? Kaalintee, kaalin nuuce ayayse warbaahintii hore ku lahayd xorriyadda iyo ka hadalkeeda?
Cabdisataar, waa mahadsan tahay. Marka hore abwaanka intii ararta badneed soo sharxay, laakiin marka la fiiriyo oo dib loo laabto, Cabdisataar, warbaahinteena Soomaalida marka la fiiriyo, waxay ahayd warbaahin print media ama warbaahin qoraal ah. Waataa ogeed marka laga soo bilaabo SYL naftirkeedu waxay ku bilaabeen qoraal ah, in xitaa mararka qaarkood la qarin jiray gumaystaha iyadoo xogta laisugu gudbinayo si qarsoodi ah oo sira. Marka warbaahintu kaalin muuqatee ku lahayd marka la fiiriyo xilligaas oo aad ay u adkeyd in gumaystaha oo control badan ku hayay, korjoogteyn badan ku hayay warbaahinta iyo dadka ka shaqaynaya ee kasoo horjeeda gumaysiga. Markaan usoo laabano warbaahinteena Soomaalida hadda la taagan yahay, waa ogtahay Cabdisataar, meelaha ugu badan warbaahintu waxay ku jirtaa qeybta wacyigelinta bulshada, in bulshada la hadasho, taariikhihii dib loo xusuusiyo meeshii laga yimid iyo halka la soo maray. Marka laga soo bilaabo xilligii xorriyadda la qaatay ee 1960-kii iyo hadda oo aan 61 sano jirno, waxay kutusinaysaa marba marxalad in lasoo maraayo oo aad u adag. Laakiin markaan dib u fiirno warbaahinteeni xilligaas jirtay ee Soomaalida, waxay lahayd door muuqato oo la xiriirtay in gumaysigu lala dagaalamo, in gumaysigu laisaga kiciyo, dadkuna loogu baaqo inay xorriyad qaataan oo ay iska kiciyaan heryada gumaysiga. Marka waxay ahayd warbaahin iyadu meel kasta marka la fiiriyo iyo majaal kasta ee ku jirto aada uga horumarsan in gumaysigu lala dagaalamo. Laakiinse warbaahinta noocaas ah ma xoog badneen oo bulsho badan inay gaarto ma jiran. Lakin waxaa jirta warbaahin dhaqameed, sida in bulshadu meel isugu keeno, fariimo la isugu diro, dadku si qarsoodi ah si gumaysigu lasaga qaado.
Marka Cabdi, waxaan isdhihi karnaa warbaahintu kaalinta ay ku lahayd way muuqataa, welina waa ay jirtaa.
Aad mahadsantihiin labadiina. Cabdullahi Axmed Nuur, haddaa maqlaysay Ayuub Cabdiraxiin iyo sidoo kale Liibaan Cabdi Warsame, si isku mid waxay uga dhawaajiyeen in warbaahintii hore ay qayb ka soo qaadatay. Adi maxaa ku daraysa?
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Markaan ka hadlayno warbaahinta iyo sida ay uga qayb qaadan karto maalmaha xorriyadda, waxaan isleeyahay dhowr siyaabood bay uga qayb qaadan kartaa. Warbaahinta la-aanteedna dadka Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda waxay wala mid noqon lahaayeen maalmaha kale ee caadiga ah, waayo markaad eegto dee duruufta dadka ay ku jiraan iyo xaaladda dalka uu marayo, dadku wax ka weyn arrimaha ayaa maskaxdooda ku jira. Laakiin waxaa mar kasta dareenkooda xusuusinaya inay jiraan maalmo ay leeyihiin oo ah maalmihii xorriyadda oo maalmaha kale ka duwan waa warbaahinta. Marka warbaahinta la-aanteed dad badan waxaan aaminsanahay inaanayba xusuusnaadeenba maalmahooda xorriyadda. Waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed qiimaha maalmahaasi ay leeyihiin, oo ah maalmo dhammaan dadka Soomaalida ay yihiin kuwa ay xusuustaan, isla markaana gaarsiiyey inay noqdaan dad madax bannaan oo si xor ah u hadli kara, si xor ah danahooda u raadin kara, si xor ah baahidooda u bandhigi kara, si xor ah rabitaankooda u muujin kara. Haddii aan usoo laabto arrinta la xiriirta sii wada ee warbaahinta iyo doorkeeda, doorka warbaahintu waa macad yahay. Waxaan aaminsanahay waktiyadii hore warbaahinta sida ay uga qayb qaadan jirtay arrintaasi iyo mid maanta sida looga qayb qaadanayo, waxaan aaminsanahay waxaa xoog badan maanta sida looga qayb qaadanayo oo warbaahintu ay uga qayb qaadanayso. Waxaana taas sii xoojinaya sida ay teknolojiyaddu horumartay, sida ay warbaahinta laftirkeeda casri u noqotay. Inkastoo warbaahinta traditionalka la yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin idaacadaha, oo ay ka mid yihiin tviyada, markaad eegto laga xoog badan yahay hadda oo ay ka xoog badan tahay warbaahintan casriga ee social media, haddana weli doorka baraarujinta iyo xusuusinta dadka maalmahaasi, waxaan is leeyahay warbaahinta dadka Soomaaliyeed macno weyn ugu fadhisaa. Siday hadda uga qayb qaadatana, haddaanay warbaahin jiri lahayn, dadka Soomaalidu xusuus badanba maalmahaasi umaanay lahaadeen.
Waa mahadsan tahay. Markan haddaan siiyo Liibaan Cabdi Warsame. Liibanow, waxaa jira jiil da'yar kuwaasoo aan garanayn halgankii dheeraa ee xorriyadda Soomaaliya loo soo maray. Maadaama warbaahinta ay waxbaridda ay qayb ka tahay, sidee jiilkaasi loo bari karaa muhiimadda xorriyadda Soomaaliya?
Aad baad umahadsantaha mar kale. Horta taariikhda waa la kala dhaxlaa, waa qor isku dhiib. Halgankan dad baa soo bilaabay, dadkii soo bilaabayna xataa intooda badan ma ku naalloon markay dhalatay xorriyaddaasi. Qaar baa soo dhintay, qaar baa mataqaanaa dhibaatooyin fara badan soo maray. Dadkaasi haliyeeyo ummadda Soomaaliyeed u soo dagaalamay ay ahaayeen, xorriyadda gaarsiiyey. Dadkii xorriyaddaasi ka sii qaaday ee xorriyadda marka la qaatay waddankii majaraha u qabtay, ayaguna waxay sameeyeen dadaallo fara badan bay sameeyeen oo shakhsiyaad la yaqaano oo halgankaasi ka soo dhex muuqday ayay mataqaanaa maamuuseen. Oo haddeertaa meesha aan joogno horteena Xaawataaka ka muuqato oo ahayd gabdhihii halgamayaasha gabar ka mid ah oo u dhimatay halganka. Dhinacaas waxaa iiga muuqda dhagax tuur oo ah taalo loo dhisay dadkii maalinta dhagaxa tuuraya gumaysiga ka hor yimid. Waxaa kaleeto oo arki karnaa Axmed Gurey oo halkaas saaran iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waa dad fara ku tirsa. Waxaa kaloo jira dadka la Daljirka Dahsoon, dadka u dhinta dalka laakiin magacaan lahayn marka hore, oo dadkan socotada dadka dagaalamay ka mid ah. Taalo kale halkaas uga dhisanaya Daljirka Dahsoon oo dadka aan la aqoon magacooda hebel hebel la dhihi karin laakiin dhintay. Sidoo kaleeto dad dhaawacmaa jira. Marka waxaan hadda moodaa xiliyadan dambe marka la yidhaahdo goormaha xornimada la qaatay, 60kii baa la qaatay, micnaha wax inta ka dheeriya male. Xornimadu meel cidlaa kama imaan. Dadka jiilka yarka waxaa la rabaa dhalinyarada in la baraarujiyo. Social media hadda ninkaan ka hadlay, social media maanta oo dhan wax ku dhex jira. Aniga hal qof oo kasoo dhex muuqday oo na xasuusiyey ma lahayn halgankan dadka la soo maray, sababtoo ah haddii dadka dhallinyarada maanta ah aysan ogaan in calankan iyo sharaftan iyo qarannimadan ay harsanayaan hoog iyo ba loo soo maray oo dad u soo dhintay oo dad mataqaanaa loo soo dhufaanay oo qaar kale loo xiray, ma dareemi kara xanuunka ay leedahay. Xorriya haysanaano marka waa caadi. Social media ciyaal macno male, mataqaanaa waxay u arkaan mataqaanaa inaan adduunka dhan sidaan u ahaa jiray. Waxaa laga yaabaa inay hadda dhib u yaqaanaan baxaarada lagu jiro. Marka waxaan anigu dhaliilsanahay kaalinta dadkeena dhallinyarada ah ee dadkeena hadeertaan aqoon-yahanka.
Wakti ma siino, waa iska sheekaynaa. Bafiiri hadda aniga dadka fanka ka mid ahay, bahda sugaanta, hadda idaacadda markaa dhegeystid Kulmiye, hadha waxa soo raada goormaa liibaanay lixdankiin Siciid Xare waa tiriyo halkaan mataqaana ka muuqdo oo markaan maanta Allah cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyey, xilliguu tiriyey qiiradii jirtay maanta ma jirto. Ma ii sheegi kartaa hal hees oo lagu naaloodo dadka Soomaaliyeed 70% yaqaanaan ama 50 yaqaanaan oo la tiriyey saacadahan la joogo oo dadka lagu xasuusanaya halgankii asaga ahaa? Dhinacaas waan ka marannahay saan aaminsanahay, laakiin weli boosaan noo bannaan haddaan rag iska dhigno oon dadaalno.
Aad aa umahadsan tahay. Markan Ayuub Cabdiraxmaan haddaa siiyo isla su-aashaas, haddaan Ayuuba ku weydiiyo, sidee jiilka da-da yar ee hadda jira loo bari karaa muhiimadda xorriyadda Soomaaliya, maadaama warbaahintii aad dadka ay ula hadasho, la dhegeysto warbaahinta, lana daawado, lana akhristo?
Cabdisar, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo jiilka hadda oo annagaba aan ku jirno, markaan ka hadlayno, waxaa laga yaabaa dhammaanteen qaarkeen inaan soo gaarin xorriyaddii iyo waxay ahayd iyo dalka, maadaama burbur uu hadda kasoo kabanayo. Dhalinyaro intooda badan waa dad burburka ku dhashay intooda badan marka la fiiriyo, laakiin hadda oo la taagan yahay taariikh badan oo qornaa jirto, Cabdistaar, oo warbaahinada qaarkood ay soo gudbiyaan. Hadda keedka Radio Muqdisho oo kale waxaa ku jiro heesihii xorriyadda looga hadlayay, kuwii gumaysi diidka oo kale. Marka la gaaro xiliyadan oo kale, inkastoo dhalinyaradu intooda badan hadda xitaa afkii uu naftirkii uusan ahayn fahankii guud af Soomaali naftirkiisa lagu kala duwan yahay, Cabdistaar, marka la fiiriyo waxaa laga yaabaa abwaanku meel dheer wax u tuuraa, laakiin waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada inuusan fahmi karin micnaha ku jira iyo nuxurka loola jeedo. Laakiin waxaan isdhihi karnaa, Cabdistaar, hadda way xoog badan tahay. Qof kasta hadda wuxuu u diyaar garooba waxay tahay inuu calankii xirto oo uu isku soo sawiro oo uu tago oo uu muujiyo astaanta qarannimo iyo inuu xornimadii iyo gumaysi laga soo maray. Inkastoo uusan dareemi karin dhibaatadii aan lahayd iyo hadafkii iyo ujeedkii lasoo maray, haddana ugu yaraan waxaa muuqanaysa, Cabdistaar, qofku inuu muujinayo inuu ku farxsan yahay xorriyadda hadda la haysto. Dhalinyaraduna kaalin muuqatay kuley dadka hadda dadka iyaga ugu badan leeyahay dhalinyarada hadda. Laakiin intooda badan, Cabdistaar, sida Cabdullah uu sheego, waay hadda warbaahinta social media markaa fiirisid hadda iyagaa u badan, qeybaha kala duwan platformska qaarkoodna iyagaa u badan. Hadda qaarkood calamadii soo qaateen, qaarkood waxay kusoo labisteen dharkii hidaaya dhaqanka. Intooda badan waxay muujinayaan siday diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan xorriyadda dabaaldegeeda iyo guud ahaan. Marka waxaan aydayaa ani ay tahay in dhalinyaradu weli fursadii ay bannaan tahay ahaa in lasii baro taariikhda. Haddii loogu celiyo qofku waxbuu baranayaa, laakiinse mar kasta doorka warbaahinta ay leedahay oo ahaa wacyigelinta meesheeda taagan tahay, Cabstar. Social mediuna waa meesha ugu ballaaran ee hadda dhalinyaradu ay kusoo bandhigaan in xorriyadii ay qiimo leedahay, in dalkan xoriyad uu haysto, in dalkan gumaysiga la isaga kiciyey. Ha lagu kala duwanaado farqiga iyo qof kasta suu aragtidiis uu wato, laakiin waxaan aaminsannahay dhalinyaradu inay 90% iyagu hadda ka qayb qaadanayaan inay dib u xusuustaan xusuusihii xorriyadda. Qof aanan dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare loogu soo dhigay ma jirto. Adaa koofi loo jiitona loo soo dhigay dhammaantood oo gumaysi ka hadlay, gabayo ka hadlaya gumaysiga, heeso iyo sugaano, sugaanta qaybaheeda kala duwan marka la fiiriyo. Marka waxaan isdhihi karaa hadda way xoog badan tahay sidaa dhalinyarada ay ugu baraarugsan yihiin iyo wacyigelinta ay qabaan.
Aad waa mahadsantahay, Ayuub Cabdiraxiin oo kusoo laabanaya. Markan waxaan siinayaa Cabdulaahi Axmed Nuur oo qadka ku jira. Cabdulaahi, siday maadaama wariyaasha inta badan dhalinyaro ay yihiin, siday usoo gudbin karaan taariikhaha toddobaadka xorriyadda, maadaama in badanoo ka mida aysan joogin xilligii xorriyadda halgankeeda ama xorriyadda la qaatay?
Marka horta aan ka hadlayno jiilka laleeyahay, jiilka sidee wax loo bari karaa, waa inaan horta baka hor isla fiirna halbeega ku cabireyno waktiga. Markaan dib u laabano, hadda 61 sanaa laga joogaa. Qofka wax badan ka sheegi karaa maalmaha xorriyadda iyo halgankii loo maray waa, waxaan dhigi karnaa, waa 61 sano ka hor qofkii jooga. Qofka kale ee waktigaa ka dambeeyey jooga ee annaga aan ka mid nahay iyo dad kale oo naga waaweyn ay kamid yihiin, laga yaaba qaarkeen waalidiinteenu xataa inaan waktigaa joogin, waxay u baahan yihiin ama ay ku baran karaan waxay tahay inay ama raadiyaan macluumaadkii ku saabsanaa arrintaasi, ama warbaahinta hadda aynu ka hadleyno iyadoo ay duruus noocaas ay la wadaagto dadka. Sidee marka warbaahinteenu oo annaga aan ku jirno u baran karnaa, dadkuna ay u bari karaan? Waxa keliya oo arrintaa loo samayn karaa waxay tahay in la raadiyo dadka haldoorkaa ee ka haray dadkii usoo dagaalamay, waktiga soo geliyey maalmihii xornimadeena markaa raadinay. Tusaale, hadda waxaa laga dhawaajiyey abwaan Saciid Xarow.
Ani waxaan kamid ahaa maalin ka hor aan umalaynaa ayaan dad saaxiibadeed kula taliyey, war aan raadino Abwaan Xarawo inta loo tago in la yidhaahdo, war bal Abwaan Xarawo, xusuustaada maalintaas 26-kii Juun oo aad tirinaysa heestan goormaa ladnaanay, bal horta bal dadka u sawir. Waayo waa qofka ugu dhow oo aan isleeyahay maalintaasoo wax badan iyo wixii ka horreeyey ee maalintaa lagu soo gaaray uu ka sheegi karaa. Keligii maahana, waxaa kaloo jira dad badan oo qaarkood ay kamid ahaayeen dhalinyarada SYL, qaarkood ay kamid ahaayeen dadkii soo halgamay. Haddii la waayo dadkii soo halgamay, dad aan soo halgaminay laakiin joogay ee sida wax u dhacayeen ogaa iyo marxaladihii lasoo maray ayaa jira. Kuwaas ayaan innaga macluumaadkooda ay hayaan ama waxa ku jira aan dadka dhihi karnaa bara, annagana bara. Macnaheedu waxay tahay innaga markaana bara leenahay maahan inaan inta iskool tagno ama qol nala geeyo wax noola sharaxaye, inaan kuweyshan garayno su-aalo ku saabsan arrintaasi. Meeshaasa innaguna wax ku baran karnaa, dadkana ay ka faa'iidi karaan macluumaad ku saabsan maalmaha laga hadlayo waxay tahay. Laakiin hadda aniga markaan eego sida aan ay noqoto in loo xuso, meelaha qaar dadku sawirada iska soo galaan. Sawiradaasi qaarkood waxaa laga yaabaa dee dhalinyaranimo ahaan iyo sawiraa la galay iyo hebelaa sawir soo galay inay qaarkood u galaan, laakiin nuxurka iyo mugga sawirka uu leeyahay iyo maalinta aad dadku ay ka hadlayaan mararka qaar dareenkeedii ma hayaan dadka xuska sameynaya. Waxaa laga yaabaa dhinaca kale mararka qaar in la siyaasadeeyo xuska maalintan oo aan keliya lagu koobin inay tahay maalin xorriyadeed oo dadku ay leeyihiin loo baahay inay xusuustaan. Xusuustaan keliya looma baahna, waxaa loo baahaya ujeedadii loo qaatay maalmahan ama dagaalkii loo galay ama dadkii Soomaaliyeed ee dhiigooda u daadiyey maalmahan xorriyadda in la keeno. Hadafka ay lahaayeen waxay ahayd in la helo Soomaali mid ah, in la helo Soomaali madax bannaan oo xor ah oo aayaheeda ka tashan karta. Maanta ma haynaa arrinta, qayb ka mida lama hayo. Soomaali xor oo aayaheeda intay ka tashato waxay go-aankeeda gaari karta lama hayo. Marka haddaa taas fiirino, waa dadkii soo halgamay hadafkii ay usoo halgameen maanta lama hayo, waay qayb ka mid ah. Maadaama aan lahayn, marka waa in dadka Soomaaliyeed iyo jiilkaba annagu aan barnaa war sidee loo gaari karaa hadafkii laga lahaa ee ahaa in Soomaali go-aankeeda u madax bannaan, Soomaali cagaheeda isu taagtay, Soomaali hormarsan ayaa ahayd ujeedadii madax bannaanida loo raadiyey. Maanta ma lahaya? Waa maya. Haddaan lahayn, sidee arrintaa loo heli karaa? Waa inay noqotaa meesha aan wax ka bilaabayna maanta, waa inay noqotaa cashirka dadka aan barayna haddaan warbaahintii nahay, innagoo u marayna dadka haya cilmigaa, dadkii waayo aragga ahaa iyo kuwa hadda laftirkeeda iyo kuwa bartay macluumaadkaasi haya ee taariikhda dib u baaray, inaan inta isticmaalno, inaan fursad siino, inaan dadka u bandhigno, innaga oo warbaahintii aan sheegay hadda ah radioga iyo TV-ga adeegsanayna, iyadoo aan adeegsanayno social media maadaama aan bugo ku leyno. Intaasoo dhan waxaan aaminsannahay dadka waxaan sii karnaa xog iyo macno ka weyn inta ay u muuqato ee ah inay maanta soo baxaan iyo berri iyo berri dambe soo baxaan, xaflad ka qayb galaan. Qaarkooda xaflad inay ka qayb galaan usoo aadaan keliya, laakiin xafladaas nuxurkeeda iyo saameynta iyo dareenka ay leedahay ma arkaan. Waxay arkaan keliya inay sawir ku galaan, waxay arkaan keliya saaxiibkaa aad tegay bal adigu tag, waxay u arkaan keliya qaarkood dawladda ayaa soo abaabushay oo nin hebelaa tagaaya meesha u tag. Laakiin maalmahaasi waxay ku suntan yihiin way ka wen yihiin inta hadda annagu aan u fasirinay oo ah dadkana qaar ee dhalinyarada ay qaarkood ay u arkaan. Waa inaan marka inta ka tirno waxaa ku sugnaa nuxurka saxda ay maalmahaasi leeyihiin, inagoo warbaahinta iyo microfonka aan haysano iyo kaamirada adeegsanayna iyo qalinka intaba. Marka waxaan aaminsanahay inaan fursadaasi innaguna ka faa'iidaysan karno, dadkana uga faa'iideyn karno oo ah jiilka innaga ah iyo kuwa naga waaweyn oo qaarkood u baahan inay macluumaad ka helaan.
Aada umahadsan tahay, Cabdullaahi Axmed Nuur. Markan haddaan ku laabto Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan, si gaar ah warbaahinta Soomaalida taariikh saxa ma ka hayaan ama ma ka heli karaan halgankii xorriyadda loo soo maray oo sanado badan la raadinayay, yacni taariikh qoran oo meel loogu hagaga leh?
Waa su-aal muhiima in la isweydiiyo, laakiin waxaa ka muhiimsan in la ogaado halganka ummadda Soomaaliya waa wada istaagtay, culayska iyo gumaysigu waa wada dareentay, meelo kala duwan iyo marar kala duwan ayuuna jiray. Taariikhda Soomaalidana si hufan looma qorin oo la xiriirta gobol kasto dadkii ka istaagay iyo degmo kasta dadkii ka istaagay iyo dhibaatooyinka usoo wada gaaray.
Taasina waa waxbaa dhaawacaya oo taariikhdeenna oo aad mooddo ilaa hadda inay kala dhantaalan tahay. Waxaa la rabay in la daadejiyo halgankee si halganku uga noolaada meel kasta, oo hadda saan sheegay halkan waddo ee Makal Mukarama iyo agaarkeeda, meelahan hadda aan taagtaaganahay oo kaleeto ayaa dhowr taal laisugu keenay. Taalooyinkaani dadka Soomaalida 70% ama 60% ma yaqaanaan ujeedooyinka u taagan yihiin. Qaar baa dad u maleeyo heblaayo hebelyay ahayd iyo hebel hebelyuu ahaayo. Maya, wax ka weyn baa la hiigsanaya. Dadkani waxay u taagnaayeen ay ahaayeen astaamo waaweyn oo dadka uurkooda kasoo mataqaanaa kasoo baxay ayay ahaayeen, oo culayska uu keenay gumaysigu la doonayana in laga baxo gunnimada. Marka taariikhda Soomaalida ee la hayo waxay ku suntan tahay suugaan kooban oo aan dhihi karno waa iska fara kutiris, laakiin kii hore kaba soo tagba. Maantii shalay meesha la joogay meel u dhowaa maanta la joogaa. Markii runta aan isku sheegno, hanashada xornimadana ama gobonimadana helitaankeeda, hanashadeeda ayaa ka xoog badan. Waa hana weynay, iska dhaaf hadda intii is heshay mataqaana haddeertaan kala hayaantay oo ay muuqataaba inaysan wax weyn isku wada ogeyn. Waxaan rabnaa marka inaan halgankii mid lamida maanta curino oo dhallinyarada Soomaaliyeed aan u sheegno in maanta ay kow tahay. Raqba waa raggeedaa la yidhi. Dadkaasi shalay halgamay, halgankoodii waxbaan uga dayan karnaa. Waxaan uga dayan karnaa inay istaageen ayagoo naga tabar yar, ayagoo naga tira yar, ayagoo naga taag yar, ayagoo naga aqoon yar. Dhalinyarada saaxiibadii ka dhawaajiyeen, dhallinyaradan soo baxda maryaha ka toshay calanka wax la'aan bay dhaamaan, at least baraarugooda haba yaraadee, laakiin inay jirto maalinta inay yimaadaan ayagu waa iskeeneen, laakiin waxay u baahan yihiin in loo sheekeeyo. Toddobaadka xorriyadda waxyaabaha loo suntay, loo aasteeyey, waxaa ka mid ah wax kale aan laga sheekayn. Toddobaadkan laga sheekeeyo. Qof kastoo maxaad ka taqaanaa halgankaasi aan soo marnay? Hibilooyinkii aan lahayn ee hiigsanaynay ma gaarnay mase waa ka gaabinay? Maxaa nala gudboon hadda? Halganku ma dhammaado, maalinba meel buu taagan yahay, maantana meel kaluu taagan yahay. Sidaan sheekada ku bilaabay, qorisku dhib bay ahayd, rag baa shala soo bilaabay, maanta meeshayna baa la joogaa. Waxaan u baahannahay in dadkeenna ay ka soo dhex baxaan dad waqti u hura toddobaadkaas ugu yaraan in ay meelaha la istaagaan, halkudhigyo iyo mataqaanaa baraarujin dhallinyaradii dadka loo sheegayo, loo leeyahay: war ka kaca fadhiga. Shalay meeshaan aan maanta joogo intaan shalay lama haysan, intaan inaan sii haysan doonana ma hubno haddii aanu isdhiganno. Oo maahan horarkii waraabihii shalay meesha laga ceyriyey ma tegin, meeshaan taagtaagan yihiin, anytimena waa soo tallaabsan karaan. Marka haddii kow waxaa nooga habboon inaan nahay dad dhiiran, baraarugsan, aanan hadlayn oo dadkaasi halganka noo soo galay waxay jeclaan lahaayeen halgankaasi ayagu way ku dhinteen, annaga laakiin noo hureen inaan ku raaxaysanno oo aan ku damaashaadno. Hala baashaalo, hala damaashaado, qalbiga khayr ha loo sheego, hala baraarugsanaado, walaaltinimada iyo midnimada iyo dadnimada waxa weyn ee naga dhexeeya aan aragno, aan iska ilowno aragtiyaha gaagaaban ku salaysan gobolaysiga iyo qabiilaysiga iyo waxyaabaha mataqaan licibsiqeyrka. Halganka Soomaaliya dad aan weli halgankii waxaa jira ku jira oo aan xornimo qaadan 60-kaas sano ku dabaanshaadaysa. Adigu dad baa taqaana, dal baa leedahay maanta, laakiin waxaa jira kuwa calanka gumaysigu ka dulbabanayo, xorriyad aan lahayn, habeen kasta la jiidanayo, guryaha lagala baxaayo, sidaa dartaa Nairobi ka dhacaysa oo maalin kasta dadka Soomaalida intii la gato lagu gorgortamayo. Marka Soomaalida waa dad iska caadifiyiina oo mar bay kacaan, laakiin waxaan dhihi karnaa kacdoonkiinu ha noqdo mid ujeeddo dheer hiigsanaya.
Aada mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka kulanka wariyaha Radio Kulmiye ayaan soo gaarnay. Markan haddaan Ayuub Cabdiraxiin siiyo. Ayuub, badanaa warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan websaydyada, waxay qoraan taariikh aan sax ahayn oo la xiriirta xorriyadda Soomaaliya. Maxaa ka dhalan kara taariikhdaas haddii dhegeystayaasha loo gudbiyo ama daawadayaasha?
Cabstar, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo gudbinta iyo waxa la qoraayo, saxaanshooda iyo qaladaanshoodda ama fake news waa la dhihi karaa. Tusaale, marka war aadan xogtiisu hubin, taariikh iska dhaafay keliya xogta marka ay sidoo aadan hubin waxa meesha ay ka timid iyo aas-aaskeeda, waa war beena oo marka la fiiriyo aan sal iraad midna lahayn. Markaan dib u fiirino waxyaabaha ka dhalan kara, waxaa kamid dadka in la maran habaabiyo. Dhalinyarada hadda laftirkoodu ma hayaan waddo sax ah oo loo jeexay oo ah in xornimadii iyo lagu barbaariyo wixii lasoo maray. Marka haddii aad sii qalado qof dhalinyaro ah oo waaqiciga hadda la taagan yahayna u qortid xornimadii 1960-kii lama qaadanay, 63-dii aan qaadanay ama 64-tii aan qaadanay, Taariikhdaas qalad weyna ka imaanayo, qofkuna waa inaad markaas marar habaabisaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in laga qaato marjicyada ugu waaweyn. Hadda saa loo kale, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, 1951-dii la asaasay. Marka la fiiriyo, waa ku dhawaad 10 sano ka hor xorriyadda intaan qaadan. Waxaa ku jira keed badan, waxaa ku jira suugaan badan oo inta badan ka hadlaysa wixii lasoo maray. Radio Hargeysa 1943-kii la asaasay, isagu naftirkiisu keed badan iyo xog badana ku jirta. Marka la fiiriyo taariikhahaas hadda noo keedsan, dhammaantood waxay marjic u noqon karaan qofku inuusan marin habaabin. Dadku dhammaantood hadda dhalinyarada intooda badan iskuuladii waa la tagaa, dugsiyadii iskuullada waa la dhigtaa. Marka in la raadiyo marjicii, hadda waxaa leenahay profesoro badana noo jooga, dad badana noo jooga oo markaas joogay iyo ka horba. Haddaad dhegeysatid Professor Jawaari oo kale, dhowr mar uu ka hadlay marka la fiiriyo arrimahaas. Abkowna la yiraahdo oo 90 jira hadda ku dhow anoo joogo naftirkiisu. Marka waxaan haysanaa dad icona oo weliba hadda qaamuuska iyo haysta iyo wixii looga baahnaa. Marka waxaan is dhihi karnaa warbaahintu meesha ugu badan ee dadku toosin karaa ee marhabaabintana ka duwi kara inay tahay. Haddii website uu si qaldan wax u qorana, waxay la tahay qaladka ugu weyn ee qofi uu galay inay tahay, Cabdistar.
Aad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka soo gaaray, Cabdulaahi Axmed Nuur, hadalkaa ugu dambeeya, Liibaan Cabdi Warsame kaasi dambeeya.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Haddii aan soo koobo, anugu kelmadeeda ugu dambeysa waxay tahay, dabcan toddobaadkan weli waa dhiman yahay, toddobaadka xorriyadda welina waa ku jirnaa. Aan dhammaanteenba dadkeenna barno qiimaha maalmahan ay leeyihiin oo ah inay ka ballaaran yihiin inta muuqata. Aan barno hadafkii maalmahan dadkii usoo halgamay ay ka lahaayeen in ay weli dhiman yihiin, oo ah in la gaaro, taasoo ay qayb ka tahay in la helo dowladnimo adag, in la helo Soomaaliya oo ah Soomaaliya oo ay Soomaali leedahay oo madax banaan tahay, Soomaaliya oo noqota dal horumaray, Soomaaliya oo noqota dal xasiloon. In hadafka laga leeyahay ama hadafka laga lahaa inay intaa tahay aan barno. In aan sidoo kale barno in loo baahan yahay dadkeenu inay fahmaan taariikhdeenna iyo halgankeenna maaragtay qiimaha uu lahaa, dadkii kasoo shaqeeyay arrintaasina ay noo noqdaan dad qiimo leh, inay noo noqdaan dad xusuus leh, inay noo noqdaan dad dadka nooga tilmaaman, inay noo noqdaan dad maaragtay noo noqda waxaa la yidhahda role model oo lagu daydo, inay yihiin dad aan xikmadii iyo caqligii iyo tusaalihii ay ka tageen aan inaguna inta adeegsano. Waddankeena waa noo baahan yahay, dhammaanteena aan ku dabaqno. Dadka annaga warbaahin ahaan aan waxbarnana, igana aan fariintaasi sida saxda ah ay ku habboonta u gaarsiino. Dhammaanteena dadka taariikh iyo wax anfacayaan uga tagno.
Aada mahadsanta. Ugu dambeyn, Liibaan Cabdi Warsame, soo dhow.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan leenahay damaashaad wanaagsan. Maalmahan ayaga ah waxay u baahan yihiin in aan u wada istaagno, aan halgankeenna xasuusino, halgankeennana aan jadiidino, aan cusboonaysiino. Haddaan rabno meel aan waxaan ka dheegano ama aan ku halqabsanana, heesta layidhaha Soomaaliya Toosoy, haddaad miraheeda aragtid, waxaaba dadkii tiriyey waxaad ka dareemaysaa tiiraanyadii caloolxumadii haysay maalintaas iyo say ugu mataqaanaa taamayeen maantoo kaleeto inay arkaan Soomaali calan leh oo jirta. Weli dal iyo dowlad baana nahay, laakiin waa dabacsannahay. Markuu leeyahay waxaan la oynayaa, ilmadu iga qumanaysaa, ikhtiyaar nin loo didoo la addoonsadaan ahay. Bal isku sawir adigu marka qof ninkaasi ama qofkaas ama gabadhaasi ee maalintaasi joogtay oo ooyintaas ilmada ugu qubanaysay ee addoonnimada ku noolayd iyo maanta meeshaad joogtid waxay kala tahay. Nimcooyinka Ilaahay dadna siiyey aan ku shukrino. Midda kaleto, kooraha heestaas waxaa ka mid ah Soomaaliya toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Ummadda Soomaaliyeed mar kastaba waxay u baahnayd isku tiirsanaan. Qof markuu dhulka ku dhaco, gacanta garabka la soo qabta, la istaajiyo. Hadduu kaa tabardaran yahay, aadan ku tiigan ee uu noqdo inaad kugu taagsato. Ha lays garab galo, ha layska warqabo, uurka ha la isku furo, ha la damaashaado, ha la xasuusnaado meesha maanta aan joognaa maaha meeshii ay ku taamayeen awowayaasheen iyo ayeyaasheen iyo dadkii halgankan soo dhiciyey. Wax badan ayaan mataqaanaa naga hadlaysane, aan guntiga dhiisha ka dhigno, aan dalkeenna dadkeenna u istaagno, aan Soomaalinimada iyo midnimada aan ilaalino, insha Allah, Ilahay idinkiisa saasaan rajeynaya.
Liima Cabdi Warsame, abwaan Soomaaliyeed, wariyaashii hore ka mida, Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka tirsan Universal TV, iyo sidoo kale Ayuub Cabdiraxiin oo barnaamij soo saare ka tirsan Telefishinka Qaranka. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka Kulanka Wariyaha inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan ku soo qaadanay muhiimadda ay leedahay in warbaahintu ay ka hadasho xorriyadda Soomaaliya. Anigoo Cabdisataar Xaaji Cali ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.